Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada iyo amniga ra'iisul wasaare Rooble oo si weyn loo adkeeyey. Haddaba ilaa intee la eg ayuu sugan yahay amniga ra'iisul wasaaraha? Imise ilaalo ayaa ka qayb qaadata sugidda amniga ra'iisul wasaare Rooble? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wasiir Alcadaala oo sheegay in baarlamaanka aan xoog lagu tegi karin, isagoo sidoo kale tilmaamay in ra'iisul wasaare Rooble uusan wax lug ah ku lahayn go'aankii lagu hakiyey natiijada kuraasta qaar. Warar ayaan idinkaga hayaa. Maraykankana wuxuu fariin culus u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonnaa. Saakay waa Arbaco ay taariikhda ku beegan tahay 6da Abriil 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Ammaanka madaxda ugu sarraysa Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in la adkeeyo kadib markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baahisay in Al-Shabaab qorsheynayaan dilkooda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa si gaar ah loogu sii baaqayaa amniga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar aan fogeyn meel fagaaraha ka sheegay in loo soo diray fariimahan jabaada ah. Nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayay NISA sheegtay inuu wado fulinta qorshaha lagu beegsanayo madaxda ugu sarraysa qaranka. Haddaba daawade, ma fududahay in Shabaabku gaaraan bartilmaameedkoodan? Xafiiska uu ka shaqeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guriga uu degan yahay iyo naftiisaba waxa ay leeyihiin saddex lakab oo ilaalo ah, kuwaasi oo kale ah ciidamo dharcad ah, milatari iyo AMISOM oo hadda magacooda iyo waajibaadkooda shaqaba wax laga beddelay loona bixiyey ATMIS. Ciidamada dharcadka, ugu yaraan 25 ka mid ah ciidankan ayaa mar walba heegan ugu jira amniga ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu magacaabaa ilaalada dhow, taasi oo ka dhigan in ay mar kasta ku sugan yihiin meel ay ka arki karaan ra'iisul wasaaraha, iyaga oo u raaca hoygiisa, xafiiska iyo goobaha kale ee uu booqanayo. Waxay caan ku yihiin xidhashada shaar cad iyo suud madow, iyaga oo xidhan bastoolado islamarkaana gaarmo daymoonaya. Waxay dadku xasuustaan xilligii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirada iyaga oo dhinac ruucleynaya gaariga ra'iisul wasaaraha. Ciidamo militari ah, guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa qayb ka ah ilaalada ra'iisul wasaaraha. Waxay si joogto ah u joogaan guriga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay u raacaan goobaha uu booqanayo. Waxay xidhtaan tuutaha militariga iyo koofi midabkeedu yahay guduud, iyaga oo ku hubaysan qoryo boobayaal ah iyo qasnado dheeraada. Guutadan ayaa shaqadoodu tahay in ay ilaaliyaan amniga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo aagga madaxtooyada. Ciidamada AMISOM, askar gaaraysa 130 oo ka tirsan qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada UPDF ee ka socda waddanka Uganda, ayaa iyana shaqadoodu tahay inay sugaan amniga ra'iisul wasaaraha. Markii hore tirada ciidamadaasi ee ilaaliya mudane Rooble waxay ahaayeen 30 askari, laakiin wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar ee sanadkii hore, markii ciidamo ka tirsan guutada 77aad oo waardiyeeya madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen kontaroolada laga soo galo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu kordhiyey 100 askari ciidamadan. Baqdinta cusub ee laga qabo ammaanka ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale shalay 100 askari oo cusub lagu kordhiyey ciidamada AMISOM ee ilaaliya ra'iisul wasaaraha, sida aan ka soo xiganay ila amni oo u dhow xafiiskiisa. Sidoo kale marka uu aadayo goobo ka fog xafiiskiisa, waxaa ka qayb qaata amnigiisa ciidamada booliiska oo uga sii horumara goobta uu tegayo. Marka la isku daro intaasi oo ilaalo ah oo gacanta ku haya amniga ra'iisul wasaare Rooble, ayaa dad badan waxa ay isweydiinayaan sida ay suurtagal ku noqon karto in ay Al-Shabaab beegsadaan ra'iisul wasaaraha dalka. Sida ay sheegtay Samiire Saacid oo ahayd madaxii hore ee qaybta amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa jira weeraro lala beegsan karo ra'iisul wasaaraha, laakiin aan marnabo bartilmaameedka u dhowaan karin. Samiire ayaa tiri, waxay ila tahay in ay adkaanayso in la gaaro ra'iisul wasaaraha, laakiin isaga oo waddo maraya kulanyadiisa ama ciidamada oo waddada maraya in markaasi oo kale la beegsado waa suuragal. Dhanka kale, Samiire waxa ay bidhaamisay in khatarta amni ee laga digay ay noqon karto mid ku wajahan murashaxiinta madaxweynaha oo amni ahaan u nugul weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Waxaa fikraddaasi sii xoojinaya in falanqeeyayaal amni ay marar badan oo kala duwan ay isku raaceen in marka Al-Shabaab ay haleeli waayaan bartilmaameedkooda koowaad, ay ku dhuftaan hadba cidda muhiimka ah oo aagga ka dhow ee la gaari karo. Haddaba waa kuma Maahir? Markii uu baahay warka la xiriira beegsiga mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka ayay bilaabatay in dadku isweydiiyaan qofka uu yahay Maxamed Maahir, fuliyaha shirqoolka laga baqdinta qabo ee ay NISA sheegtay. Magacu magac bug ah inuu yahay waa suuragal, in qof been laga sheego iyaduna wax dhici karo weeyaan. Sidaasi waxaa yidhi Cabdisalaam Guuleed, ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdisalaam waxa uu sheegay in uu tuhunsan yahay nin iska soo dhiibay Al-Shabaab sannadkii 2019-kii, kaasi oo qaybta sirdoonka Soomaaliya lagu daray 2020-kii, isaga oo aan marin qaybta dhaqan celinta dadka ka soo goosta Al-Shabaab. Labada magac ee dambe ee ninkaasi ayuu ku sheegay Maxamed Maahir. Cabdisalaan ayaa aaminsan inuu ra-iisul wasaaruhu ku jiro khatar dhab ah oo ay suurtagal tahay in lagu waxyeeleeyo xafiiskiisa ama munaasabad uu ka qaybgeli doono. Soomaaliya ugu ma ahan in Al-Shabaab beegsadaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda. Saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha hadda xilka haya ayaa ka badbaaday weeraro uga yimid Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayay ku dhex qarxiyeen xafiiskiisa. Maahirna ma aha nin ay warbaahinta taqaano ama ka soo dhex muuqday madaxda Al-Shabaab. Sidoo kale NISA kama aysan bixin wax tilmaam ah, sawir ah iyo weliba xilka uu ka hayo Al-Shabaab. Weli baahinta wararka National TV ayaa daawanaysaan. Markasta nagala soco halkan, subscribe saar kanaalkeena, kadibna fura gambaleelka. Waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya ku raadinaya si xoog ah, iyaga oo dhinac iska dhigaya dastuurka iyo nidaamka kale ee dalka. Sababta dhibaatooyinka dalka loo gelinayo ayuu ku sheegay in dadka qaar ay doonayaan in ay dhinac maraan nidaamka lagu heshiiyey iyo go'aanka guddiga doorashooyinka uu ka gaaray kuraasta uu joojiyey. Waxaanoo dhib ah maxaa loo marayaa oo dalka loo gelinayaa? Waxaa loo gelinayaa qof baa inuu noqdo fowqal qaanuun oo dhahaya FIID go'aan inuu gaari karo waa in aan dhinac maro oo sida aan rabo qori ku gaari karo, meesha aan rabana qori ku fadhiisto. Haddii sidaasi lagu tegi karo, maxaa dad badan bannaanka u joogaan? Waxna reebay waa wax lagu heshiiyey. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Cabdiraxmaan Cadaala waxa uu sheegay in guddiga FIID go'aanka uu ka gaaray kuraasta uu baabi'iyey natiijadooda uu u madax bannaan yahay. Waxa uu si cad u beeniyey in uu gacan ku leeyahay go'aankaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in la hor istaago halista weyn ee dalka kusoo wajahan si loo dhaqangeliyo waxa lagu heshiiyey oo ay ku shaqaynayaan guddiga oo heshiis ku yimid. Cagajuglaynta iyo carqaladeynta muuqata ayuu ku sifeeyey miino la rabo in baarlamaanka Soomaaliyeed dhaarinta iyo doorashada lagu fashiliyo si dad qaanuunka dhinac maray la dhex fadhiisiiyo oo la isku qabsado meesha, kadibna xaalka uu isku bedelo qori iyo xoog. Gabagabada wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle ugu baaqday inay si deg deg ah ku soo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hirshabeelle iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya ee aan weli soo dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyadoo Jubbaland ay ku harsan yihiin 16 kursi, halkii Hirshabeellena ay ku harsan tahay 7 kursi. Waxaanu ku boorinaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe inay si deg deg ah usoo dhammaystiraan kuraasta ka harsan baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay: waxaan rajeynaynaa in 14-ka Abril la dhaariyo xildhibaanada cusub, waxaana boorinaynaa wadahadal iyo isu tanaasul si loo xaqiijiyo in doorashada la soo gebagabeeyo waa lagu soo gebagabeeyo si nabad ah. Baaqa Maraykanka Ayaa daba socday qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ku dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abriil, xitaa haddii aan la soo dhammaystirin kuraasta doorashada ee ku haray Hirshabeelle iyo Jubbaland. Qoraalkaasi ayaa sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ugu baaqay inay dhammaystiraan geedi socodka doorashada golaha shacabka. Waxay ku bogaadiyeen dhammaan guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed sida ay dukumentiyada ugu soo gudbiyeen guddiga doorashada federaalka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.